Waxa weeyaan, laakiin waa wax xaqiiqa. Ninkaa Sahal ayaamahanba caafadiisu iska tegay, habeenkiimu soo hooyanayey. Toddobaadadanba waxa weeyaan waa la sii daynaya, uu sii baxayo, uu iska soo noqonaya. Habeenkii waa la sii daayaa la yidhi. De Ismaaciil Cumar Geelle, Cabdikariim Aadan Sheer aaway? Ninkaa geesiga ee la wala sugayo ee reer Jabuuti oo dhanba wala sugayaan, ninkaa khalad aa ku xidhay 3 sannadood, reerkiisa iyo ciyaalkiisa iyo hooyadiina ku dhimatay, ee dad badan ku wala bukoodeen, stress ka wala qaadeen, faamigii problematigada u geysatay waa la ogyahay. Hay ciidan dhan baa u dirta ninka, shoog bay ka wala qaadeen islaantii, odaygii macaankii, faamigii kale, ilmo Muuse Axmed Idriis. Adiga og maxaa ninkaana loo soo sii deyn waaya isaga maanta? Arrintaa baan usoo galnay caawa. Waa habeen Jimco, waa habeen khayr qabta. Waxa weeyaan faatixada wala mariya oo si deg dega Ilaahay uga soo saara meesha. Warkana soo gaadhay isaguna waxaa la yidhi maanta waa soo baxayaa, wuu soo baxayaaba isagana laga yidhi. Dee wax soo baxaya ma arkin ilaa maanta. Waan aawe, maxaa dhacay? Maxaa looga farxin waayey? Waa maxay sheekadu? Qabiil bayba gaadhi, mamaasan iyo balaaye gaadhi, inankay waa lasoo siiday. Qaar baaba deeshaa kusoo turtuuraya. Waxaa waxyaaba loo dirin oo beryaha Jimceed ragga waa rag saaxiibaa a kala dilina, qabiilna ku kala dilina ma fiicne. Xadhig bay ku wala xidhnaayeen 3 ans intay xidhan yahay, isaguna xidhan yahay. Marka sheekada sidaa inaa loo wareejiyo maaha. Ee waxaan leenahay Cabdikariim Aadan Sheer maxaa loo soo sii dayn waayey? Pour quelle raison? Ay annakaana wala maqlaysiin, dowladdu waa taa ku wala jirta. Waxaan leenahay attention, ha isku ciyaarina. Waa la weydeyn, madaxa waa ka dili kari weydeyn. Waxa weeyaan waxaa wadeen oo dhan weynii socon weyday. Markan waa markii ugu horreysay waxba nii socon weydaba xagga Cabdikariim. Awal wax kasta erbebeedu waxay abuurto way u hirgelaysay. Tan Cabdikariim international bay gaadhay, national, ilaa Donald Trump bay gaadhay. Ciyaarba mose Donald Trump baa dhowaan ka hadli doona Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Africa intaasoo sannadood jooga ee sidaa dadka u xidh. You will see, sheekadu meel xun bay socotaa. FBI dii, CIA dii, sirdoonkii adduunka oo dhan baa waloog. Ninka bilaamacni baa ku xidhay pour quelle raison? Weliba de xidhista waxaa la arkaa 2 cishe, 3 cishe, ma 3 sannadood baa la arkay. Waa very dangerous. 3 sannadood iyo 2 bilood buu ku socdaa. Aye, maxaa ka hadhay? Me le 23 xisaabayoon mar kasta, bil kasta. Marka ninkaa Sahal waa kaa lasoo sii daayey. Anaku waxaan leenahay félicitation, bravo. Ilaahay hadduu aqalkaaga kugu soo celiyey, amba islaantaadii baa ku dhimataa la yidhi. Waa ku soo duceynaynaa walaalkayo, kama xumin, waan ku faraxsannahay. Waa ka Raadiyo Wadani 77 xagga ka xaqiiqinayso. Waana laysoo sheegay maanta aniga baashkayga soo dhigay, laakiin dee wax preuve lama hayo. Adiga qudhigaaga waxba ma soo qorin baan u malayaa inay waxaan run tahay. Waxaan codsanaynaa habeen Jimcaha weeyaan. Ma volume-ka xun? Volume-ka xun dee uu soo xumaanayaa, balka waa lasoo hayaa. Bahalkan baan iisoo iibiyaa, ka biqin hadideed. Bahal khataroo furo 25, waxa weeyaan 2025 uu soo baxay ee waan instaaleynayaa. Habeen dambu si fiican ayaan ugu soo geli doonaa hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Kan waktigiis khalaas soo yaro dhacaya. SDS t baa firis iyo balaayi iyo wax ku turtuur iyo balaayadoodii 3 sanuu shaqeynaya u daalay. Les mamans vont payer cher. Les mamans vont payer cher. Nigadaa walaalkayo, waa habeen Jimce. Tol iyo waxaa tol baan wala nahay, qabiil inaan loo wareejin. Mamaasan gaajoonayaan garanayaan oo iswala dhiibaya oo dhibaataysan oo Jabuuti jooga oo lacag iisoo dirka oranaya jira. Brother, they are poor, they are poor just like you, just like us. They are not all rich people, my brother. Be human being. Cabdikariim wadaninnimaan u taageeraynaa, waa nin wadaniya. Tallaaliyaanimadeyni, wadaninimadeyni a muujiyo. Alo alo, saacadaha dani baa Cabdikariim tallaalnimadeyna muujiyo walaalayaal, laakiin naga daaya qabiilkan iyo waxan. Qabiilkani waxba nooma taray, una waladili un waa problematique. Dee anigu codkayga anu waa ismaqlayaa, ininku ma siiba i maqlayn, ma laygu jira haddana? Yes.
Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh. Les mamans, les mamans.
War waa kaan ismaqlayne, naga daayo. Dhakhtarada baashi codkayga iskaga soo sameeya dee brother, problematique naga daaya. Waxaan leenahay qabiilka inaan loo wareejin Cabdikariim xagga Tolkiina inay u wari. Cabdikariim waa nin wadaniga, wadaninimadiibuu muujiyey. Idinkuu nii xidhan yahay daraaddii, waa futur président. Haye, aanteedan iyo aanteedan iyo isagaa ka badiyey maanta. Adeer, waa la iskugu tagay ninkan, c'est pas du jeu. Xadhig dheer buu ku xidhnaa. Haye, technique dhan baa loo soo qaatay, gaadhiyo dhan ee armey, gaadhiyada armeyga lagu dagaaltamaya loo soo qaatay. Idinkuna qabiil baa u wareejinaysiin. Waa kaa geesinimadiisii muujiyey. Runtii baa timiday, meelay u baxaan bay waayeen. Adduunka international oo dhan baa waraaqado soo qoraysa. Lacag 1 milliard, 3 milliards ee Jabuutiya dollar baa la leeyahay. Wuxuu sheegaya oo dhan baa soo wala baxday. Madaxweynuhu ayaamahan oo dhan ba uu dhegaysanayay. Hay, wuxuu sii digaya oo dhanba waa taa soo baxday ee lacag dhan la waayay, 300 oo milyaar. Iminka isagaa soo helay lacagtaasi meesha martay, isagaa aqoontaana leh. Ya personne raggaa xidh, xitaa ninkaasaana aqoontaa uu leeyahay. Marka walaalahayow, qabiilaa u wareejinina raggiina. Ninkaa Cabdikariim, anu maxaa Cabdikariim u garab jooga? Matoliyo waxa waa wadaninimo. Bahasha sida kale ana naga daaya, dalkiina ku baabii. Soomaaliya waan ka darnaanaynaa, problématique très dangereux noo iman. Waxa weya dalkiina waa inaan badbaadinaa, qurux badneynaa, glacière ka dhignaa, metrooyo aan keennaa, taraama aan keennaa. Basaskii xunaa caatada aan kaga imanaa weli yaalla, kama naxaysiin. Ma basaskaa weli saa u yaallaa? Weli dalkiina qabiil ku keenaysiin. Maantaan arkay meesha siday taalle, siday isku dhex taal suuqii basaskii la raacayay. Wallahi waa naxaysaa, brother. Waa basaskaan ka tagnay. Anna waxaan mooday inaan la jijibin. Ismaaciil Cumar metrooyo keenay, waxyaabo badan keenay. Meesha waa wali waa sidii. Marka inaan sii jijibinona maaha. Marka Cabdikariim baa nii maqan oo nii xidhan oo dalkan badbaadin doona, insha Allahu tacaala, oo soo baxaya oo programmo nii haya oo waddanka ka dhigi doona 100% Jibuutien wadani oo la wala shaqo tagi. 40 jir laguma gaadhay chômeurnimo iyo ciil laguma seexani doono. Rêve-ka niyadda geliya. Aye, dalkani wuxuu u baahay nin wadaniya oo asala oo tallaaliyan u baayahay oo dalka ku dhashay, oo xundhurtiisu taallo oo xundhurtiisu ku aasan tahay. Maanta waxaan wala xakmo waa wax meelo kale ka wala yimid. They don't care you, they don't give a damn you, they will destroy you. I tell you the truth. Waxa u wala ooya, u wala dagaaltamaya hub iyo balaayo, dee xundhurtoodu ma wala taala badanka. Marka anoo nii digaya, intaabaan tallaaliyaan iyo waxa aan ka shaqaynaynay bilaa macni ka dhigina. Dalkeenna aan badbaadino. Wax la xidhxidhi doono ma jirayo. Waxa weeyaan siyaasad caafimaad qabta oo wadaninimo ayaa lagu soo tuuri doonaa meesha. Haye, oo respect wadata oo cidna dilayn oo nin kastaba aqoontiisu maaragtay u shaqayn doonto. Maanta raggii aqoonta laa oo dhan ba waa la wala baabiyo, bras cassés baa laga wala dhigay. Haye, macamuuse 500 ay wala xidhayn oo rag masteraa wala. Haye, yakii baa maanta baastooladeynay oo sigaarka kala babaktiisanay, oo nin dhan oo aqoon leh oo lacag fiican qaadanayay. Haye, sigaarkii nus xagaa dhiganaya. Ka war, waa very dangerous. Hay, uu kuwa baktiba sigaarka la babaktiisto, cudur baaba laga sii qaadaa. Haye, rule of law baa imanaysa, sharcigii runtaa iman. Waxaan iminka maxkamadda ka wada shaqeeya jabadda enveloppe-ka loo wala geynaya maaha. Ilaa procureurkii généralka ayaa 10 aqal loo leh oo waddan yaroo intaa lago petrol lahayn. Haye, procureur généralkii dhannaa ayaa maanta isku kala jawaabaya. Ninka adduunka ninka ugu lacag badan weeyaan Africa ee procureurada. Waa commerçant, hoteeluu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Cabdikariim wuxuu ka hadlaya waa run. Haye, haddii wixii dowladda ku jira 150 meelood kale leeyihiin buu yidhi, sidee waddanka u hagaag? 150 badaad bay leeyihin, boqol iyo balaayay leeyihiin. Haye, waxa oo dhan baa la wala hagaajin oo la wala qurux badnayn oo wadanigii runta la keeni oo mid kastaba meeshiisii loogu talagalay iman doona, uu ka shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala. Patience yeesha. Haye, dagaalkan qabiilkan iyo mamaasankan iyo balaayadan iyo Ciisihin dhexdeed, Ciisow maanta ininkaa Soomaali ka badbaaday. Soomaali maanta ininkaa iska badbaaday oo isdilin oo weli caafimaad qaba oo midiyo iyo qolxad isku qaqadin. Haye, markaa ka dhex bilaabina social media iyo TikTok. TikTok hablahan isku kala jawaabayay waxay yihiin aa garanayn ee ragga walaaqa qanaas walaaqa guurguursaday oo carruur walaaqa qanaasini wala hayaynini wala dirin. Haye, dumarku fidnaday kiciyaan, Qur'aan oo kariim baa ku jirta. Fidnaday kiciyaan waa fidnada ugu dangereysan. Maanta iyakaa ka wala shaqeeya inay tolka saa u kala saarsaaraan.
Cadhadan inayna gelgelin. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero, taa aamina. Walaa Mamaasan baa wax niga cunay, bal oda yaroo xaggaa ku daalay oo cabsoonaya oo sida xun loo ilaalinayo waa adiga arkay. Ninkaaba ka nolol fiicane, keligii ma bixi karayo, meel waxba ma samayn karayo, il a peur. Siduu shalay uga soo dhaadhacay diyaaradda adiga arkay. Odayganaan siinaysiin awood. These people, they are peur. Way niga wala baqayaan. Habeenkii hurdo xun bay seexdaan, balaayo kiniino tiri doon jiray ay ku seexdaan. Markaa tolkaa isku wala darina. Rag waxaa jira tolkiina uma maasana waxba haysan, oo iyakuba tirigu ku baktiisan yahay, oo kooraanku ku baktiisan yahay, oo biyuhu ku baktiisan yahay. They have nothing. Oo Yurub wala joogo, iyakuba xitaa cadilan sidaynoo kale, waxba ma hayaan. Qabiilku waxba u tari waaya, xitaa kaxooti weeyaan. Lacagta caydhay qaataan, lacagta qaydhay isku koriyaan, een carruurtoodana ku koriyaan, een dadkoogana xooga diraan. I tell you the truth. Marka qabiilka naga daaya. Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu noogu xidhan yahay wadaninimo. Waddankan buu badbaadinaya. Waa nin aqoon leh, waa nin university levelkiisu waxa weeyaan dalkaa u baahan. Qabiila ku dhex tuurina. Isaga waa la qabiiliseeyey, laakiin wuu ka badiyey Ismaaciil Cumar Geley. Isagiima technigiisi annagaa u soo wala baxnay, ummaddii oo dhan ba, adduunkii oo dhan baa usoo wala baxday. Intelligencement car waxa sameeyaan baa layidhi. Yakii baa naftooda u baqay, waa kuwayse soo wala daweynaya. Xagee u baxsanayaan? We will find them. Kafar fiiciya amar bixiya, we know, we know. Yakii carruurtooda iyo noloshooda o dhanba wixii Thomas Sankara raggii sameeyey u wala tashaday Thomas Sankara inay dilaan, maanta siday u wala nool yihiin adiga wala arkay. They suffer. Gouvernementgiisii uu ninkii waa haystay furun iyo biyey cunaan maanta. They cannot touch. They know these people also inay Cabdikariim far la geli karin. Waa ka adkaanay. They know dibaddaan joognaa, dibadday wax uga wala baahin, dawadoodu dibadday u taallaa, wax kasta dibadda u taallaa. They cannot do that. They cannot destroy him because he is really wadani. They know adduunyadii raggii ugu cuslaayay wadannada adduunyada waaweynaa oo dhan ba indhaha ku wala haya, dhig iyo balaa ku hay. They know Blaise Compaoré saaqidku furin iyo shaax buu cunaa iminka oo 150 mucjiso jirkiis ku wala dhacday. Waa 37 kilo buu noqday ninkii iminka, 37 kilo. Dhar maba xidho karayba, waaba ka naxaysa ummadda Ilaah. Haddaad tii weydo waa lagugu kicisaa. Quraanjaa ku yimi, quraanjo yar. Don't play with him a bit. Waa waxaaba aniguma baaranooyo uga qaadanaa, iska ilaalinaa. Afka wax kasta kuma hadal, wax kasta lama sameeyo. Otherwise we can destroy you very easy. Wixiinaan bilaa macniga aqliga lahayn, fikraad lahayn, waa nigaadkaan lahayn, very easy. De Ilaahay baa ka baqayna anugu. Ininkuma ininka war isku hay labada qaroodo jaa saa uga fikiris baa anuguna waxyaaba dhaadheer ka fikirayna, bomatomigo iyo waxyaaba waaweyn planadan kuu sameyna waa nobody can find you nowhere, everywhere. Only God can church. Ah. Marka waxaan leenahay arrinta Cabdikariim, Cabdikariim baa maanta la wala hadalhayay. Waxa weeyaan si deg dega waa in aqalkiisa loogu soo celiyaa. Islaantiisu 3 sannadood ma arkin, waa u tagtagtaay, looma ogolo, distance baa u samaysan, wax bilaaadnimada ku jirin. Islaantiisii bay istaabsan karin oo chéri chéri oran karin. Waxa weeyaan psychologiquement wax kastaa ciyaarteen, physiquegiin baad iska ilaaliseen, physiquegiina waa ku ciboobi lahaydeen. Inaan dad inaan waashin, inaan dhegaysatiin, inaan kameraya dhigtiin, inuu habeenkii isku kala jawaabo, isla sheekaysto, uu riyoodo oo sirar ka heshiin. Ay sheekada kajabeeda ka maqashin dadku markay habeenkii riyoodaan way hadlaan iyo waxaaba iyo mikrofona u dir. Waa nin hadlay, waa nin Ilaahay ka baqaya, Qur-aan buu akhristaa markuu habeenka sii saacanayo. Ma nin isku kala jawaab wax ku maqan yihinba. Ninkaaba habeenkii mataga sirta markuu hurdo, aa iga daa adaa xagaa mare iyo sleep walking baa moodayseen. You try everything. Ha saliilkiisa wax kastaa lagu rarakibay. You know, only God protect him, huh? God is big, huh? You must understand that. You must feel also that. Dii kale bilaa macni baa noqonaysa. Dii kale lagaa tucsan, way kula ciyaarayaan, way kaa tucsanayaan. Markay ku helaanna faiblessekana waa khalaas. They can do anything they want. Iyagoo waxba kugu shubin, waxba kugu samayn ayaa iska waalanba automatiquement.
Because nafsadkaagii bay galeen. Waa bisigiis adduunkan iska ilaali. Waa kaa waxaan leenahay anagu beritoole waa Jimce, waa maalin khayr qabta. Waa inaa si deg dega Cabdikariim Aadan Sheer loo soo sii dayaa. Free, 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 free. Caawada badiya walaalahayo. Ninkaabaa nii maqan, dalkana u maqan, rajaha qoraata aan haysano weeyaan ee waddanigu haysto. Waa aqooniyaa, waa nin intellectuel ah, waa nin meel kasta ku fiican, dalkiisa jecel, meelna uga bixin, dhibaato badan soo maray oo dowladdu kusoo samaysay RBB-da. Waa ka haddana taagana nii shaqaynaya ee maanta nii jooga. Rag badan way ka wala baxsadeen waddanka. Uu baxsan kari lahaa, uu ka tegi kari lahaa, adduunka oo dhan baa u baahan lahaa, IMF tuu ka shaqayn kari lahaa, economic meelaayo badan buu geli kari lahaa. Dalkiisuu doonaya, xaggaa buu arkayaa dalkan inuu badbaadiis u baahan yahay, rajo u baahan yahay, oo waddanigii u baahan yahay. Waa ininka dibadaha u wala joogo. Maxaa uga soo wala baxdeen? Sababtaa uga soo wala baxdeen mayse wala weydiiseen? Ciilkan habeenkii wala haye, TikTokan iyo meel kasta isku wala caayaysiin, isku wala babahadilaysiin, sababtay ku timid ma is weydiiseen? No, dalkaagii oo nabada oo caafimaada iyo bashbasha ayaa dhulkaagii soo iibisay, aqalkaagii soo iibisay, balaayo soo dhul gaaleed saa u timaadid, dul Allahu akbar ba laga oranayn. Ay wixii yaraa haysatay, dahabkaagii yaraa haysatay, hagbadii oo dhan ba soo idhoofiya hala qurbo. Yurub markaa timidina baasaboorkaagiiba saa loo eeg, saa loo warwareejiyey, adigaagiiba meel gooni loo baxay. Discrimination caadiga ugu horeeyaa lagu tusayba. Haye, you are not welcome. Gaalada anagu saan usoo dhaweyna maarag markaa Jabuuti diyaaradda la daadegaysa, iyagoo VIP gaa lasii mariyaaba qaar. Anagana caddaankani waxa weeye adoo baasboorka uga sitay mid gooni, weliba ka Soomaalida, haddaa Soomaaliya ku qoran tahay oo danger.